9-kii bishii Febraayo sanadii 2011-kii oo ku beegnayd maalin Talaada ah ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay hawada soo gasho idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxaana maanta Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo maalintii dhidabada loo taagay warbaahinta Kulmiye, iyadoona ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya sida guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, siihayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala iyo marti sharaf kale, iyadoona munaasabadda si gaar ah loogu casuumay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Raage oo ah wiil aan lixaadkiisa dhammaystirnayn, islamarkaana ku guulaystay inuu waxbarto asagoo ay haystaan duruufo adag. Waxaana magaciisa iyo sawirkiisaba ay ka muuqdaan halkudhigga sanad guurada idaacadda Kulmiye oo ah raasimaalka aqoonta ka rumay sida Raage.
Ha yimaado Master Raage. Master Raage aad buu ugu dadaalay aqoontiisa, guddoomiyuhuna wuxuu u muujinayaa xushmad iyo qiimo aad u weyn, isagoo isku gaabiyey. Runtii waa wax lagu farxi karo.
Marti sharafta xafladdan aadka u qiimaha badan ee loogu dabaaldegayo sanad guuradii toddobaad ee Raadiyo Kulmiye ka soo qayb galay, runtii aad ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan caynkan ah aan ka soo qayb galo, weliba ayadoo boorkii qayb ka mid ah leegu xusay oo la dhahay raasumaalka aqoonta ka rumay sida Raage. Runtii oo wax aad iigu sharaf badan, aadna aan ugu farxay markaan halkaan soo galay ee aan arkay boorka.
Sidoo kale waxaa munaasabadda gabayo iyo shirib lagu tilmaamayo heerka ay joogto idaacadda Kulmiye iyo waxqabadkeeduba goobta ku soo bandhigay qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed.
Kumaankumay ka kowtehe.
Yaan leysku Kaahin kaafyawow.
Kumaankumay ka kowtehe.
Waxaadna ku kasi kartaa.
Waxaana ku kasi kartaa.
Siday u keentay kalaman.
Waxaadna ku kasi kartaa.
Siday u keentay kalaman.
Maareeyaha guud ee tiyaatarka qaranka ahna agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ka sheekeeyey sababtii ku kaliftay inay aasaasaan idaacadda Kulmiye xilli ay adag tahay in warbaahinta madaxa bannaan ay ka howlgasho magaalada Muqdisho.
Waxaan u hambalyaynayaa maanta bahda Raadiyo Kulmiye oo muddo 7 sano ah soo shaqaynayey. Waa dareemi kartiin Raadiyo Kulmiye maanta bulshada kaalinta uga jiro, waxaana keenay inaan xafladdiisa isugu nimaanno dhallinyaro yaryar oo halgan weyn u galay sidii ay bulshada Soomaaliyeed ugu biiri lahaayeen xaaladda ay ku jiraan inay wax ka beddelaan. Waxaa lagu aasaasay marxalad adag. Markii la aasaasayey hal warbaahin ayaa ka jiray, hal raadiye oo madax bannaan ayaa ka jiray magaalada Muqdisho. Waxay ahayd xilli warbaahintii mid la xiray iyo mid qalabkiisii la qaatay iyo mid la dilay, maamulayaashii iyo wariyaashii ka shaqaynaya laga dhigay. Xilligaas ayaan u bareernay inaan aasaasno Raadiyo Kulmiye. Aasaasayaashii waxaan u malaynayaa inay hortiinna anna taaganahay, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaalana uu fadhiyo. Inta kalena waa raggii berigaa u istaagay inay hawshiisa wadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna siihayaha xilka wasiirka warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay inay garab taagan yihiin warbaahinta madaxa bannaan. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa u hambaliyeeyey shaqaalaha iyo maamulka idaacadda Kulmiye.
Aad iyo aad baan horta uga mahad celinayaa Raadiyo Kulmiye. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 7 sano oo runtii duruufo adag lasoo maray, maanta waxaa muuqataa dadaalkii Abwaan Guure iyo dadkii la midka ahaa ay sameeyeen 7 sano ka hor in maanta loo jeedo miro dhalkeeda ay muuqato, islamarkaana ay ka gudbeen idaacad keliya u gudbeen in arrimaha bulshada iyo sidii dadka baahiyaha gaarka qaba muxuu ahaa codkoodii loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Maantana Maantana ay si gaara u Xuseen dadkaas iyaga ah. Waxayna tusaysaa sida ay uga go'an tahay, sida ay idaacadda iyo maamulkeedaba u danaynayaan in bulshada wax loogu qabto.
Miidiyuhu waa aalad muhiima adduunka. Wixii ka horreeyey qarnigan aynu ku jirno iyo dabayaaqada qarnigii tegey, miidiyuhu wuxuu ahaa wax kooban. Idinku dhallinyaraa tihiin, waxaan shaki igaga jirin inaydun dal kasta maanta jira, dal kasta oo jira waxa ka dhacaya aydun kala socotaan, telefoonnadana haysataan. Soo sidaa ma aha? Waa hal qoys weeye. Marka adduunkii sidaasuu isu wada og yahay oo loo og yahay. Miidiyaha kolkaa waxaa loo baahan yahay inuu dalkan dhibtiisa mar kastaba uu ka digtoonaado oo wixiisa fiican uu sheego, wixiisa xun ee duminaya oo ka iman kara meelo fara badan idinka iman kara inaydaan qaadan ee aad ku dadaashaan dalkiinnu siduu u badbaadi lahaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda intii ay socotay lacago loogu qeybiyey dadka baahiyaha gaarka qaba ee munaasabadda ka soo qayb galay si maalinta farxadeed ay oola wadaagaan guud ahaan bahda idaacadda Kulmiye. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.